Habar jeclaatay, waxaan kuma fahmin, maxaad la dhikinaysaa? Adu yaa tahay?
Anu maanaaba xanaaqsan ba, adaa xanaaqsan. Adigu waxaan maxaad diidaysaa adigu? Balifaansi waxaad diidaysaa adigu. Imika nin Dhubaantaa baan ahay, reer Khaat baan ahay, ee waxaan adigu aad diidaysa sidaad Somaliland ku necab tahay ee tolkaad ku necab tahay waa maxay? Balifaansi.
Anigu nin Dhulbahanto Somaliland u niikinaya dee maarag
Dee maanaaba maxaan niikiyaa anu? Xagee baan ka niikiya? Maxaan anu imkaan idhi? Meedan nin weyn ahayn xataa kala garayn. Maxaan iminka maanaa niikiyey? Ma yaanu niikinaya anigu? Soo adiga adaa xanaaqsan babe.
Kaale, waxaan ku weydiiyey adigu in horta Laascaanood xasuuq ka dhacay oo Isaaq xasuuqay reer Laascaanood.
Adigu maxaad diidaysaa? Aan ku fahan, waxaadna fahansiisaa Somaliland waxaanaad uga soo horjeedaa calanka buluuga wadataa waa maxay adigu? Soo nisaa qamit adigu.
Adigu nin habar jeclaa tahay oo Dhulbahanta iska dhigaya miya? Anigu waan ku fahamsanay, waa tan la soo qorayey, waa habar jeclaa tahay.
Anigu may habar jeclo, wallaahi bilaahi nin Dhubaanta. Maxaad adigu diidaysaa baan ku bari fahansii.
Bal abtirso, waa tan la soo qoraya dee ciddaad ka tahay Dhulbaante.
War bal yaabkan idinku eega. Inaadan waxaan ku idhi oon ku dhegaysanayna, oon hoos baan kaa fadhiisanaya, waad xanaaqsan tahay. Bal waxaad Somaliland uga soo jeedid nafahansiye, nafahansiye waxaad diidaysaa adigu.
Wallaahi inaa nin Dhulbahanto oo dhiigli aanu maanta nin Isaaqoo hooyadii aabii xasuuqay aanu
War anigu anaa wax xasuuqay Somaliland hubkiga ka furtay.
Waxa kaa maqan, maxaad beenta u sheegaysaa Dhulbahanto?
War Cuqdadan adaga ku haysta waa maxaanu Somaliland anaaba ka adkaada hubka ka furtay. Adigu maxaana tolka ku necabta waa maxay calanka buluuga ku watay?
Adu macalinka buluugaad necab tahay?
May, maxaad diidaysaa? Bal nafahansiye.
Ay, macalinka buluugaad necab tahay adigu?
Adigu marka adigu ma horgal baa tahay, ma rufyaan baa tahay? Maxaad raadinaysaa macnaha nafahansiye?
Wani waan kugu lexguro, kuma fahmaye waxaad ka hadlaysee. Nin soomaad nin Dhulbahantaa baan ahay.
Dee waxaan ku yidhi anigu Somaliland waaba ka adkaada, waan baxsaday, Somalilandna waan joogaa, anoo Dhulbahantaana waa dhex jooga, waa ka Adigu maxaad diidaysaa?
Waxba ma waa dee dhegeyso.
Bal nafahansiye adigu waa maxay ujeedadaada? Waa maxay adigu?
Sidii rag waaweyn aynu wada hadalniyo, dhegeyso, mayga qaado markaaga, markayga aan qaato.
Haya, mud baan kaa gela, ka soco.
Ha dhegeyso, hay ha soo ordini. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer waxaad igu tiri waxaan ahay nin Dhulbahantaa, waan gartay. Nin baa yidhi nin raqdii Bashiirogay tog dheer uma riyaaqeen. Waar bal adiga oo Dhulbahanta ah ayaan ku arkaya adoo Somaliland wax la yidhaha iyo Isaaq u niikinaya oo aan jirinba oo tagtayba Somaliland waa u dhammaatay. Hartigan iminka Dhulbahantaana baa tiri Dhulbahanta Khaatumo State buu la baxo, calankan buluugga buu sitaa. Samaroon Gadabilsimankii la odhan jiray Khaatumo Awdal State bay la baxeen. Ciise waa tegey isna. Annagoo Isaaqaa meeshii ku soo hanay, reerkaygaa Isaaq la yidhaha ku soo hanay oo intaan Soomaali la colownay nidhi weliba wallaahi waxaanu kusoo ku daraynaa aakhiro intii nin Soomaaliya iyo calankaa buluugga aanu arki lahayn iyo Soomaali qarmuun diintaan uga baxaynaa Soomaalida ayaa ku hadhnay. Adigu ninkaaga le Dhulbahantaan ahayo ku garan mayno, nin habar jeclaabaa te wataa la soo wada qorayo, dadki waa habar jeclay leeyihiin, ku garan mayno. Bal marka koowaad inta aynaan isku xiiqin waxaad tiraahdaa nin waxaan ahay Dhulbahantaa kow oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamahaasa oo ina hebel hebel baan. Horta markaad koowaadaad doonaysa inaad igala hadasho Dhulbahanta iyo Isaaqa diyadiisa, nin Dhulbahantaa tee habar jeclaa tee, waa inaad iscaddaysaa, waa marka koowaad. Mar labaadkana cascaddee haddaad la safan tahay Dhulbahantuu intay xaaraanta u yaqaanaan ee indho indho iyo horgalkii muxuu ahaa warfaafinta haysan jiray iyo odayga Faratoone isagoo 80 jira idoorta iyo doorowda hayaalkaa kooiyo dadkoodii lagu hor xasuuqay iyo ilmo qarmuweynayaasha Hargeysa joogayna Cambalaash haddaad la mid tahayna dee bal iscaddee aanu ku fahamay, waa kaaga baxa hana meeraysan.
Horta niyow nin aad u jilicsan oo hadaladaada isku soo laalaabanaya. Iminka waxaa tiri laba su'aalood isku midaad weydiisay, iscaddee Jaamac Siyaad Dhubaanta. Horta Jaamac Siyaad keliya maanu, nin Dhubaataa baa Axmed Garaada, Faarax Garaada weliba cadee. Marka haddaad maanta oo dhan sheekadaadu warda waa kaadee mud baan gelayaa dabada ka dhaways way.
Ayaa tahay waaye bal dad Maya, dad badan baa ku jira Faarax Garaade, waaba lagu garan doonaa ina ayaa tahay.
Bal iga intaan hadlaysa adiga igu yidhi iga ama hadalka aanu qaybsanay. Horta waxaan la yidhaha meeshaan anigu tigtaa waa kula aqaana qol kala kacsiga. Haddii waxaagu filimkaagu yahay calan buluugaa soo qaadanayaayo, waa kaayo calankii Soomaaliya soo daba dhigayaa. Horta nin tolkii cayo adigu gumaadan horreyn, anu nin Dhubaantaa baan ahay. Maanta horena Jaacsiyaad baad ka hadlaysaa, mar waxaad leedahay reer Warsamaa Somaliland baacsaday. Reer Warsama waa kuwa Somaliland jooga, anu manahii Jaacsiyaad, nin Dhulbahantaa baan ahay. Haddaad sheekada keliya nin soo dhex fadhiya warba ninka ayaa aamusiya car aamu waa kaase wir Ma aamusaya de waa kaa.
Adigu Isaaqa maxaad Isaaqa waxaad ugu waa maxay?
Maya, waxaad ii sheegtay halkaas su'aal iga jawaab. Adigu nin Dhulbahantaaba.
Ma aamusaya dee, soo arta warniyo war dimankaasii baxaa.
Waxaan Nidilkan waa naga deg ayo igu dhalay maantoo dhan buu ma aamusay. Ma waxaan oo kaleyn oranay? Ma kan baa ma Dhulbahanta caynkanaad weligiin aragteen? Laa shuufna walaa aragna. Ma wax saa u niikinayo makaas isaaqo? Ma nin maanta Dhulbahantaabaa maanta Isaaq magaca Isaaq dhegaysan kara 8 bilood dhulkiisa la xasuuqayay ilaa iyo wallaahi laga heshiiye mooyaane lama genocidekii dhacay siduu ilaawaya. Bal waxaa naaga naagu dhalay waa Abar Jeclaa la yidhi, waa salamadu waa tala soo qorayo. Iimaanka kaariyoone lagaa saaray iyo girgire lagaa saaray oo ruuxu muxuu ahaa uu naxiijibay. Waa ballaantii baan soo dhaweynaya.
Waraag salaamay guddoomiye. Ninkii Dhulbahanta maxaad u tuurtay? Ninku waa nin Dhulbahantaaye. Mise doodu dhinac ka mara?
Maya, adba waad igan calanka laanta sitay Isaaqee yaa tahay adigu? Ma Isaaq baa tahay?
Anu nin saa qabana Somalilander ah, alxamdulilah. Laakiin
Waar saasoo kalaa la isu caddeeya, waa la is caddeeyaa. Salmadoodii baa tabar jeclaatay sagarxaysi.
Nin Habar Jeclaa baan ahay, laakiin ninkan waa nin Dhulbahanta oo dadka oo dhan yaqaanaane. Laakiin dee aragtidiisa iyo fakarkiisa uu hadlaya. Adigu waa nin reer Isxaaqa.
Maya, waan ku leex guuro, waan fahmi waay wuxuu ka hadlayaa, fahmi waay.
Eeg, adigu waa nin reer Isxaaqa. Maya, adigu waa nin reer Isxaaqa baa too calankii baa ku dul yaalla, waxa weeye shanta Soomaaliyeed. Kugumana caayana, kugumana habaarayna, waa aragtidaada iyo fakarkaaga.
Anuu laandheerahaasabay banaanka degay, maxaa laygu cayb?
Marka ninka
Maanaa cayba shaqo ku leh shantaa xidigood iyo calankayga.
maya.
Ilaahay muukutusa maanta safaaraddii Etoobiya taan ku sameeyey anigoo halkaa ninkaygaa fadhiya intaan kamaradaa u qaatay baanu gudahan baanu ugu daadan kari weynay markii dambe. Marka laandheeraanay nin Soomaalinimo ku faanayaanahay, waa iyo cidda iga wanaagsani. Maa axlaa wamaa ajmal inaad Soomaali noqoto.
Niyow dee anigu Soomaalidan horta niyow way iska kala, waxaan u malaynayaa magacii Soomaaliyeed dee calankaa iminka ku daba yaalla unbaa ka hadhay baan u malaynayaa. Inaan Soomaali kala hadhin baan u malaynayaa. Markaan anigu dee wax badan qiyaasay ama aan in badan fiiriyo ama xataa Soomaalida laftigeeda aan eegay. Samafalow, waxa weeye dee aragtaada xor baad u tahay, laakiin Soomaaliya ma jirto. Wax Soomaali la yidhahdaa
Waaye waayahay, aynu googoosana hadalka. Waxaad leedahay Soomaali ma jirto.
Ma jirto.
Soomaaliduna wataa maanta markuu Muuse Helunaar waddankii iibiyey, wataa maanta meel walba ka dagaalamaysa. Maanta u dambeysay waxaad arkaysay Masar, madaxweynihii Masar siduu hadlayay. Waxaad arkaysay Jaamacat Alcarab sidee u nacdaleen Abiy Cumar. Waxaad arkaysay African Union siday u nacdaleen. Waxaad arkaysay IGAD siday u nacdaleen. Waxaad arkaysay Qaramadii Midoobay siday u nacdaleen. Waxaad arkaysay xataa ra'iisul wasaarahan Ingiriisku Fariidka yare Hindigii siduu u nacdalay. Waxaad arkaysay xogayihii guud ee arrimaha dibadda Maraykanku siduu hadlay. Waxaad arkaysay inantii Ilhaan Cumar ee geesiyadda ahayd, la jaradahayd, waxay ka dhex lahayd Koongareska iyo si albaabada u garaacaysay. Waxaad arkaysaa dunidii oo dhan inay noo hiiliyeen maanta, oo dhulkeennii maanta uu doonayay Muuse inuu Orom intuu siiyo, sidaa maanta Jijiga ka dhacday. Meel walba dhaqankaa Itoobiyaanka lagu soo waarido iyo dhilo iyo qamri iyo zine iyo aidis inay maanta noo guntadeen. Warma kuwaasaad leedahay waa dad xuno, calankaasaa ka hadhay?
Horta Samafalow,
Abaallaawe Isaaqa miyaanad hayn adigu? Abaallaawe wax Soomaaliya abaal u gashaanad hayn.
Anu waxaan anigu ilaa iyo hadda isweydiinayaa magaalada yara Jabuuti la yidhaahdaa waa 30,000 square ah, dhowr iyo toban waxaa ku yaala base oo waxa weeye militaria. Soomaaliya madaxweynuhu wuxuu yidhi, ama dowladda Soomaaliya ama Soomaalidu waxay yidhahdeen, wixii base la bixinayo waa inay dowladda Soomaaliya bixisaa, ama Ethiopian ha la siiyo, ama Chinese ha la siiyo, ama Philippine ha la siiyo. Ma waxaan iminka aynu barnaamij ka dhignaa oo Soomaali koone ilaa ka koone aynu isaga kicinaa? Waxa lagu haye bayska u diiday 30,000 oo isku weerana intaasoo bays ka dhigay oo kala jaada oo qaar ay boqolaal boqolaal sano oo kun yihiin, ee maanta la leeyahay Ethiopian ama dad baa dhulkiinii qabsanaya. Farmaajo wuxuu sameeyey dekada Soomaaliya inuu yidhaahdo Abiy Axmed waan kaa karinaya, waanan ku siinaya. Okay, waa dhul Soomaaliyeed bay ahayn kuwa uu kareynayey ama magaca Soomaaliya uu ku bixinayay. Waxa loo ama yadig leeyahay, ma Muusaa saxeexaybaa, ma Somaliland baa ictiraaf ku helaysaa, mise waxa weeye?
Somaliland horta yaa abal, bal iminka Somaliland yaa abal sheeg. Somaliland waxaa la isku yidhaahdaa ilaa United buu ahaaye, iminka way burburtaye, oo Ciise waa tegey, oo Gadabiirsi waa tegey, oo Harti waa tegey, oo Fiqishin iyo Habargidiri waa tegey, oo Gabooyo keliya meesha ku hadhaya. Isaaq Gabooyahana waa la haystaa. Adigu horta bal Somaliland yaad u taqaanaa? Ma Isaaqaad Somaliland u taqaanaa?
Somaliland waxaan u aqaanaa Harti Waqooyi, Faqashini, Gabooye, Raashi, Isxaaq, Ciise, Samaroon, Iyo in kale oo badan oo waxa weeye Somaliland degtaan waa aqaanaa Somaliland.
Way oo maya dadkaa markaa aad tirinaysa hartigii sow Khaatumo State may noqon?
Khaatumo magacay dadka deegaankaas ay ku dhawaaqeen weyaan, laakiin dhulku waa Somaliland. Oo imikaba adiguba calan baad sidataa, xagga dambe waad dhigatay, dani Soomaaliya baa too kuama rogi karayo calanka, kuma odhanayo dhig, laakiin dhulkan iyo dalkani waa Somaliland.
Okay.
Maanta iyo berri waad og tahay Xasan Sheikh waxa weeye shirkii ugu dambeeyey Jabuuti